Haddii CAF ay aqoonsatay, CECAFA ay aqoonsatay, berrina la sugayo FIFA inay gudoomiye Cali usoo hambaliyeyso. Oo Soomaali waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan marka la fiiriyo doorashadii Elite iyo doorashadii Hotel Jazeera. Waa mahadsantaa Qalinle. Horta waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga mahad celiyo Abukaate Isxaaq iyo guddigiisii doorashooyinka sida hufan ay ugu soo shaqeeyeen inay doorasho xalaal ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xogeyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Yuusuf, oo laftarkiisa door weyn ka qaatay inay doorashadan Muqdisho ka dhacdo oo si weliba sharcigu waafaqsan yahay. Shalay kongareskii sideedaad ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu si rasmi ah codka aqlabiyadda uu siiyey gudoomiye Cali iyo guddigiisa fulinta iyo ku-xigeenadiisa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in 4ta sano ee soo aadan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu hogaamin doono gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Isla shalay doorashadii markii ay soo baxdayba waxaan aragnay hambalyo kala duwan oo dhanka qaaradda Afrika ka imaanaysa, haba ugu horeeya page-ka rasmiga ah ee CECAFA, oo ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta midda uu si rasmiyan uu hoostago, oo ah wadamada bariga iyo bartamaha Africa, oo asaga marba hadduuna aqoonsaday xiriirada kale, waxay ka dhigan tahay inuu si rasmi u aqoonsanayo jiritaanka iyo doorashada gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Isla xalay waqti dambena CAF, oo ah xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa oo ay dowladaha qaaradda Africa oo dhan ay ku wada jiraan, ayaa si rasmi ah gudoomiyaha Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino dabcan uu ugu soo hambalyeysatay una aqoonsatay. Taas waxay ka dhigan tahay marka in shalay wargeysyadii ugu waaweynaa qaaradda Africa ay hadal hayeen doorashadii ka dhacday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, halkaasoo gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino guddigiisa fulinta 4ta sano ee soo socota mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya gacantooda oo ku jiro, iyagana laga sugayo sharafka iyo hogaanka ummadan Soomaaliyeed inay ku jihayaan, maadaama Soomaaliya la ogaa in muddooyinkii ugu dambeeyey koox ama xul dhibcihiisa iyo natiijadiisa lagu tashtay aan ahaan jirtay. Laakiin 9kii bilood Cali uu xafiiska fadhiyey waxaan aragnay guul taariikh ah oo Soomaaliya weligeed hore aysan u arkin, oo ah in koobkii bariga bartamaha Africa ee 17 sano jirada lagu qabtay dalka Etoobiya inay Soomaaliya kusoo guuleysteen, maantana isku diyaarinaya inay ka qayb galaan tartan ka dhacaya dalka Algeria oo kaas la xiriira. Marka waxaan isleeyahay haddii doorashadan gudoomiye Cali si nabad ah ay maxay toode ummadii Soomaaliyeed iyo dhammaan bahdii isboortiga ay usoo wada dhaweeyeen oo ay xulkii si wada jira loogu wada duceeyo, kana qayb galina ciyaarahaas oo la ogsoon yahay waqtiga la qabanayo in xulkeena lagu furayo tartanka, waxaan isleeyahay waa wax aada u fiican oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxin kara. Marka waxaan leenahay Cali doorashadiisu waxay ahayd mid saxa, mid dhammaan kooxihii ay wada joogeen. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto 4 sano oo soo socota mid xiriirkan kubadda cagta Soomaaliya wax weyn ka tari doonta. Gudoomiye Cali waxaan ogsooneen markii uu xafiiska yimid dadka ugu horreeyay uu la kulmay waxay ahayd Qalinlow adiba goobjooga ka ahayd hotelka Muqdisho Guest House 2, in gabdho iyo wiilal lejiniskii hore inuu halkaas ku casuumo, uu yiray xafiiska idinkoo idin furan yahay, taladiinan ku shaqayn doonaa. Taladaas waxaa ka dhalatay in xulka loo magacaabo macalin Nuur Amiin, in isagii iyo taladii wadajirka ahayd ee lejiniskii wiilal iyo gabdho leh inay noo keentay natiijo fiican maanta. Cali inta uu joogo xafiiska meelo badan uu booqday oo isaga xataa iska daaya inaysan dad raacin, keligiis uu aadayo. Waan aragnay Jubbaland statekii, maxay toode, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ilaa iyo Soomaali Galbeed, meelo badan uu tagay si uu u horumariyo isboortiga kagana dhaadhiciyo siyaasadiisa mustaqbalka waxay noqon doonto. Maanta marka waxaan aaminsanahay haddiiba la doortay inay Soomaaliya isboortigeeda min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni inuu horumari doono, xulka iyo kooxaha dalkan ay noqon doonaan kuwa ka faa'iideysan doona. Intii aan la joogo waxyaabaha uu ii sheegay gudoomiye Cali waxaa ka mid ahaa in la samayn doono league, oo ah in kooxda horyaalka Soomaaliya Muqdisho qaada, Jubbaland kooxda horyaalka eeda kusoo guuleysata, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, dhinacan iyo dowlad deegaanka Etoobiya, kooxahaasoo dhan horyaalada soo qaaday in laysku keeni doono Oo home iyo away la ciyaari doono, oo kooxda championka noqota ay noqon doonto koox qaaradda Africa tartano uga qayb geli doonto. Marka waxaan is leeyahay waa fursad dabcan ciyaaryahanada gobolada jooga usoo hooyan karta si ay isugu muujin lahaayeen kooxaha dalkeenna iyo xulka qaranka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay tidhaahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan marka la fiiriyo doorashadii Elite iyo doorashadii Hotel Jazeera. Marka shalay kooxihii ugu badnaa Kongareeska ayaa halkaasi joogay, taasana marka mar walba la fiirinaa majority iyo minority inuu helay Cali kooxihii ugu badnaa codkooda, guddigii doorashooyinka xagga joogay, xogeyntii xagga joogtay, sakaaf shakhsiyaad ka socdo xagga joogeen. Marka waxaan isleeyahay dhalinyaradan kale waxay arki doonaan waxa ka socda caalamka. Haddii CAF ay aqoonsatay, Sakaaf ay aqoonsatay, berrina la sugaya FIFA inay guddoomiye Cali usoo hambaliyeyso, oo xitaa la ogsoon yahay FIFA inay 8-da bisha soo socota ee Maars ay qabanayso doorasho, Calina uu ka mid yahay shakhsiyaadka codayn doona. Marka FIFA sabab ay ugu aamusi karta maba jirtaba berri ama berri dambe ilaa iyo Talaadada soo socoto. Marka waxaan aaminsanahay inay ayaguna markoodii ay aqoonsan doonaan, tanaasulna ay samayn doonaan. Marka Cali waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.